Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibada ku xiran pagekayga Cabdifataax TV, waad ku mahadsantihiin saa u daawanaysaan muuqaalkan. Haddii aad bartaan ay kugu cusub tahay, noo like garey, follow inoo dheh, si lamida muuqaalka inoo share garay si ay saaxiib badan u gaaraan. Waxay inoo bilaaban doonaan barnaamij cusub oo maalmaha dhan aan soo wadnay inaan bilaawno, laakiin maanta ayay inoo bilaaban doonaan. Barnaamijkana waa challenge oo doorasho ah. Waxaa maanta marti ugu ah barnaamijka ciyaaryahan xulka qaranka Soomaaliya, ciyaaryahan ka tirsan kooxda ciidanka booliska Soomaalida Hegan, Maxamuud Cabdi Nuur Meema ayaana barnaamijka maanta marti ugu ah, inagoo aan marti maalin walba ugu dhigi doono saaxiibada bulshada ee magaca ku leh, sida haddii ahalad wariyaal, ciyaaryahano, fanaaniin, intaba ku casuumi doonaa. Maanta challenge yar ayuu sameyn doonaa Mema, ilaa iyo 7 su-aalood oo doorasho ayaana weydiin doonaa. Marka Mema, soo dhawo horta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aad ugu dhawaaya Cabdifataax Naani pagekaaga, anigoo oo matalaya magaca ciyaartooyda challengegan maanta bilaabaya. Insha Allah koley waa arki doonaa waxaa soo qortaan, ma arkinaya, waa arkayna insha Allah.
Mema waxaa soo qoray ma yaqaano, mana arkin. Kolley waa laba laba qof aa isku aadiyey, miduu dooro doonaa, midna uu ka tagi doonaa. Marka sidaas ayay noo ahaan doontaa. Marka Mema, 7 su-aal waaye ilaa 7 waraaqadood. Marka dooro hal xaba la bax, hal xaba la bax, hal xaba le. Haye.
Adaa fiirinaa malena.
Okay, anaa fiirina. Haye, okay, waa fanaaniinta oo soo baxday, Nimcaan Hilaac iyo Guuled Simba.
Macnaha fanaankii fiican baan dooranaa.
Haa, midaa doorane, midna waa ka tagay, mid kale ma taageertid waa. Haye.
Taas horta waxaa waaye horta laba fanaan waaweyn waaye, magac Soomaalina magaca kule bulshada dhexdeeda. Ani ahaan waxaan dooranaa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac waa anana u fiirinin saaxiibkay ah, laakiin heesiis waa jeclaa. Nimcaanaan dooranaa.
Nimcaana dooratay soo maa? Okay, Guuled Simba ninkaa uu ka tagay, Nimcaan uu doortay. Tan koowaad saas ahayd, tanoo dhig. Haye, noo tan labaad anaa fiirinaya. Okay, meesha dad baa ku jiri doonee, weli fanaaniintaa socoto.
Bismillah.
Fiska iyo Hani UK.
Nin dembigaan ugu badan oo saaxiib.
Fiska iyo Hani UK.
Wallahi horta waa ani ahaan horta waxaa dooran lahay Hani UK. Heeseeda inta badan ma dhegeysana. Farxi Fiskana waxaan dhegeysan jirnay waagii oo wadnaa dhag.
Haye, doorta marka.
Ani ahaan waxaan dooran lahay, fanaan ahaan waxaan dooranaa Farxi Fiska.
Farxi Fisku doortay, waa gartay. Fanaaniinta intaas waay. Hay, mid kale la soo bax bal wala meeshaana. Haye, Axmed Xasan Macaani iyo Cabdikariin Cabdalla Quwaaye.
Waa ware.
Kala baxna, waa lama kala xanaaqaan.
Bismillah, laba dooriyo wallahi labada.
Macaani iyo Quwaaye.
Wallahi labadood ma kala dhacaan, saaxiibaday qaali waaye, dad iga harana ma aha.
Haye, mid le dooranay.
Ciyaartooy dadka ugu jeclaa wallahi. Inaan mee kuu sheegay naani dadka igu wareeji saaxiibo.
Maya, mid le dooranay ya.
Macaan waa aragta jimo baaba iskaga dhigee.
Kuwayna iska door waaye.
Horta adduunka qubaa ugu nacbaan, macaanan doorta.
Macaani uu doortay Quwaaye, bye bye, qashinka intaa ku dhigi doonaa. Hay, mid kale la soo bax. Gaana anaa furaay.
Duurka.
Haye, Axmed Taaliil iyo Daawud Tuwaal. Axmed Taaliil iyo Daawud Tuwaal. Haye.
Nin horta labadood horta Axmed Taali, Daawud Tubaal.
Haye.
Labada nin nafta ii keenta way labada isku soo qaadan.
Haye, sheekada waxaa xasuustaa Daawud Tuwaal oo hadda ka hor micnaha qaranka inay raaceen oo banooniga meema baasuu dhahay, muuqaalka soo arkay kadib war Axmed Taaliilo mijahi arki dadka
Saas maan xulka qaranka Tanzania la dheeli rabno. Marka xulka qaranka Tanzania la dheeli rabnay, CECAFA eeda bas, adiga ciyaaraha CECAFA eede. Marka labada team waxay ku kala almiindeeyaan Half half aan ku kala almiindeynay.
Half half.
Qarankan inta qaranka Soomaaliya inta ku almiinday, Tanzania inta ku almiindeynaysa. Adiga maalin kadibna waa isla leenaya
ciyaarta.
Trainingka aan ku wada kulanay, si training loo sameynayo baroniga. Marka anaga ashudna qayb Tanzania naga aadano bas. Anaga marka ragaa nagu murquweynay, Sacad Saalax Xuseen iyo Saalax Xasan Afgooye iyo rag oo mahadmeeko, dad murqo weynaa jooga.
Dad badan
Bis saaxiibkii Axmed Taalil waa aragtay, muruq waa ku yaale, lugta waa tira sigsaa hulufhuluf kusii wataa. Kadib sheekada Sharma Boy camal iyo ilka casal hulufhulufa kaa dhiga camal u socda. Marka saaxiibka kooxdii oo aan la dheeli rabnay oo banooniga ka doonay.
Adi nin oo kaa xoogan oo beri isfiirati lagu dhaha.
Ha, ku arko.
Ha, hadduu ku arka beri wuxuu dhaha ka dhaco oo ku baashaala dadka cabdulbaaba Axmed Tel. Marka waxaan dhahay Axmed Tel soo laabanayo, banooniga waxaa u dirtaa Sacad ama Xasan Afgoy, dadka murqaal u dir, lugaaga haddii arkaa dadka beri xoogo saayana ugu soo yaacayaan camalmaa.
Had labadan ku hogaas, Tumaal iyo Axmed Tahliil.
Niyo labadooda horta saaxiibadeyda ma kala haran, labadeeda kabtan waaye. Labada nin maanta iga mas-uul, iga wakiil, wax walba haddaan la kulmo ama dhib walba dhib alaan Dadkii aan la tashan lahaa iga waaye.
Mid ii door. Door.
Horta Axmed Taal ma doorna, waxaa ku nacay fardhadheeru leeyahay. Faraas dhadheerka aagiisa u dooriyay. Daawud Tuwaal waxaa ku doortay qoortiisa zaaid dheer.
Daawud waa
Daawud Tuwaal diidis waa diidi qofka markuu wax yeelo oo qofka markuu dhibaateynayo lacagta dii aan usii laga wataa Axmed Taal la sheegay.
Daawud Tumaal doortay.
Daawud Tuwaal aan doortay.
Waa gartay. Shantan afraad noo soo qabo, araadta shanaad.
Tan aada la fiiraya, fiiriska ada iskale.
Aye, Kin Jaamac iyo Xalim Gowaad.
Xalim Gabaad.
Jaamac iyo Xalim Gowaad.
Xalim Gabaad, Kin Jaamaca. Wallahi Kin Jaamaca kala kacsana la sheegay horta waxaa waaye.
Kala gacalmidii dooray.
Horta ana dhanka heesaan ku fiicanay. Hees horta ma dhamaysti, wax yar markaa dhegeysta waa ka caajisaa. Laakiin Kin Jaamaca dhalinyarada ay jecel yihiin, iskaabulada ayaga dartooda u doortay.
Waa tii ugu dambeysay markaan, waxaa waa waraaqadii ugu dambeysay. Waa Magan iyo Samaara.
Wallahi horta laba legend waaye. Haddii si loo fiiriyo, Captain Totti iyo Steven Gerrard doora bay dhagac madan. Magan Steven Gerrard oo weligeed horyaal ma qaadin. Safaaradda legend waaye. Horta su-aal Samaar hadiida labaad korkii Nairobi inay ka imaaday, waxay ku dhahday fanaanad Liverpool aan kuu keenay, meema ku qoran tahay, ilaa hadda waa heesaa.
Ilaa hadda kuma
Hadiid la siinin ma arkin, markaa dhinta bay keeni rabtaa.
Hadduu dooro Samaara iyo Magan.
Samaar iyo Magan, waxaan dooran lahay ama dooraa Magan. Su-aal Samaar iyo Magan waxaa dooranaa, labadooda horta ma kala haraan, laba gabdho walaalahayga waaye.
Waxa waa challenge.
Ha, intaan magaca soo sameynayo dadka iga garb soo garab istaago, dadka inta badan xataa dadkan waxay dhihi jireen meen maxaa ka damacsantiin. Intaas dhan waxay u sameyn jireen walaaltinimo iyo wanaag. Ya. Marka su-aal Samaar waxaa ku nacbaa horta waa sab islaamiyada khamiis walba aadamada doorana, Maganaa doortay.
Maganaa dooratay.
Qofkii la joogaa doortay ilaa waa maqantaa wegta oo lakukuura yeeshaa saacad wax walba iska faa walaashay.
بالضبط inaa marka xataa u baahan tahay.
Wallahi horta waxay ku fiican tahay Nimca ma arkino. Nimca sab markay tagto boorsadeeda wadata lafteeda hore ugu soo ridinay.
Waa gartay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa toddobadii su-aal aan weydiinayna oo doorashada ah saaxiibkey Maxamuud Cabdinuur Mema. Haddii aad ka heshay muuqaalka, inoo like garay, inoo share garay, si lamidna ah pageka kusoo biir.